Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Khayska. Qodobada wararkeennana waxaa ugu doorka roon: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Komishinka doorashooyinka Somalilandna waxay ku dhawaaqeen go-aanka doorashada soo horeysa ee wakhtiga rasmiga ee la gelayo. Xildhibaanada golaha baarlamaankana waxay ka doodeen ku noqoshada miisaaniyadda iyo qoondadii loo qoondeeyey. Iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka hadlay saaxiibkiisa Vladimir Putin. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.